Laakiin wiilkaas yar waa very smart guy, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, caqlilow waay ninkaas. Waa ninkii Muqdisho hadda ka hor inta tegey laba qabiil ee dartiis iskuba bursanayeen, asagana oo Bilaa Bulshaawi malabaani iskala cunaa. Jabra macalla kugu ta canugaasa, canugaas ha caqliya. Hadda u fiirsaya, laba qabiiloo madaxa isku geliyey. Live loo soo galay. Marwa soo dhawow live goolka, Marwa soo dhawow live goolka. Yaal iloobin. Libaaxa haddaa aragtaan waa naxaysaan, malaaga haddaa aragtaan waa naxaysaan, mani gaangiga ma naxaysaan. Oy, memberkana bilaash waay. Jabra saddex mar tiro waayaa. Xamarow tegey, waxa u dhahay Abgaal, Abgaal iyo Habar Gidir, Xamar waxaa iskale Abgaal. Habar Gidirta waa xanaaqday. Abgaal iyo Habar Gidirta qoorta dalag. Hadda u fiirsayaa, waa hal wiil oo dhahay Xamar waxaa iskale qabiilkaas. Aasaa Habar Giirtii Abgaalkii qoorta isla galeen. Asaga dhabarka waxaa ku haystay Abgaal. Wuu baxay, Garow uu tegay, Abgaalkii uu kasoo ballaadhiyey dameerkii macalaa madaxweynihii macalaa malabaanigoodii. Cabaara haddana la joogay, asaga iyo Bilaal Bulshaawi baa Nairobi isku arkeen. Saaxiibkii Bilaal waa leef leef, saaxiibkii Bilaal, saaxiibkii Bilaal, aniga Abgaal kama kaftamo. Mar labaad uu imaaday Xamar, dhabarkay gashteen. Wuu baxay, waa kasoo ballaariyey. Hadda waa markiisii saddexaad. Tookadan wuu fikiray, wuxuu dhahay qabyaaladda ciyaal Xamar waa barteen, Abgaal iyo Habar Gidir iyo waxaas filinkaas waa dhammaaday. Maxaa Xamar ku tegi kartaa? Ilaan buuqaa la rabaa. Ninkan wuxuu tegey Kismaayo tegey, Nairobi uu tegey, Tanzania uu tegey, xitaa fuusto wuxuu soo dhegsaday, Maraykanaa aaday. Weli viewskii waa isbedeli la'yahay. 8000 inaad daawato waa soo noqon la'da. Ani saaxiibkay waa jeclaa, walaalkay waa. Ani asaga best friend aan nahay, ma necbi. Keliya waxaan ka sheekeynayaa qaabka fuustooyinka loo karkariyo. Jabra marka hadda dadkan waxay u maleeyaan naceebuu Tamiim u qabay iyo inuu Xamar u tegey. Ninkaas wuxuu u tegey viewskiisa inuu shito bes. Jabra Abgaal ma nacbano, cid kalena ma nacbano. Wixii uu dhahayna waaba iloobaba haddii la rabo. Ani maa dhalay Jabra, waa ogeedeen la jiraa inta ka balaariya iska iloobaba. Aaba wacaba timajaraha usoo socdaayaa, kaamar dheeraa la iska soo qaata. My brother Jabra CK maa dhalay. Waxaan dhanba waxaa laga yaabaa inuu iloobaba, dadkuu ka ballaariyey views uu iska doontay ninkaas. Ninkaas Jabra waa nin views iska doontay oo raba inuu buuq siraato. Buuquu aaday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Jabra cuqdadlow ma aha, qabiil qabiilkana gudaha kama aha. Jabra Soomaalida ma kala nacbano. Dad waxaa jira, ma ogtahay, qabyaaladda ay gudaha ka tahay ciyaalkan gameka loo ciyaaro, dad qabiiliistayaal rasmi ah oo Daaroodkana nacab, Hawiyahana nacabaa jiraan. Laakiin Jabra wixiisu ma aha. Jabra wixiisu waa views iyo libaaxiisa in loo diro. Qabiil ma nacbano, laakiin views waxa marka dhex arkay. Hadda Jabra gacmaha isku saaran, Asad Cadaani dhabarkiisa uu ku jiraa, buuq dhan ma rabo. Sheekadana waxay u dhacday suu isaga rabay. Durbaba Tamiim hooyadiis waa soo fadhiisatay. Tamiimka waa la celcelinooyaa, kuwo kale waa qaylinooyiin, kuwa Daaro Abgaal iyo MJ u kala baxay waa is haystaan. Jabrana aawe? Asad Cadaani TV la daawaa. Po po po, Netflixkaaga ii sheeg. Po naclaa kaya canugaas, ha caqli, ha caqli canugaas. Buuq siraata u bixiyey. Aniga inta saas u fiiriyey aan waxaa u bixiyey Jabrayariisoo buuq siraata. Hadda buuqiisaa u daaran mis ka waalay. Caqliguu leeyahay. Waxa u arkay magaalada Muqdisho inay liin ka bilaabatay. Liin luusiinada saaxiibtiisa soo dhaweysay, soo daraad lama xirin. Ayada naftirkeeda way la talinaya. Jabrana caqliloo waay. Hadda ma soo jawaabayo, video ma soo duubaayo, because wuxuu og yahay liinaa la isi siinoyaa. Asadka ula joogo naftirkiisa aa xiraayo. Haddii la dhaho Jabra qalqal amniya looga baqay, haddii la dhaho asadka ula joogaa xiraayo. Waxay ahayn ilmahan nacallaa ii kaadii, ilmahan gaalada iska qabtee. Halo,